Bismillaahi araxmaani iraxiim. Daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararka telefishinka RTN ooda kaga imaanaya xarunta istuudiyaha magaalada Muqdisho. Qodobada ugu muhiimsan ee aad caawa ku daawan doontaan warkayagii waxaa ka mid ah shirkii golaha wasiirada oo maanta looga hadlay ciidanka dowladda ee ku daabashay Raaskambooni, Soomaalida iyo Canfarta oo isweedaarsaday maxaabiis heshiisna gaaray, saddex wiil oo Soomaaliya oo lagu laayahay badweynta Hindiya muddo 2 isbuuc ah. Akhbaaraadka caalamka ayaa daawan doontaana daawadayaal waxaa ka mid ah dowladaha Maraykanka iyo Kuuriyada Koonfureed oo walaac ka muujiyay dibadbaxyo xoogan oo ka dhacay dalka Kuuriyada Waqooyi. Qodobadaasi waxay ahaayeen kuwii ugu muhiimsanaa aad caawa ku daawan doontaan warkayagii. Anigoo Cabdulqaadir Abuubakar Cali ayaa idinla socodsiin doona. Daawadayaal, waxaad mar kale kusoo dhawaataan warkii oo faahfaahsan.